Iskugu imaanay fadhi weyn oo reer Afgaab baa ka dhacay. Waxaan ku qaadnay Khadra Cali Cabdiraage Women Rep baan u qaadanay. Tolka wuu qaaday, way mahadsan tahay, tolkana waa mahadsan yahay. Reer Afgaab khayr Allaha siiyo.
Dadkaygowsbada dugaashado, midnimo waa in lagu dadaalahay. Dadkaygowsbada dugaashado, midnimo waa in lagu dadaalahay. Dadkaygowsbada dugaashado, midnimo waa in lagu dadaalahay.
Wax maanta ciddi reer Afgaabe oo naga maqan ma jiro. Waad mahadsantihiin saad u imaateen. Fadhiyahana tolka wuxuu ku fiican yahay isaragan fadhigan oo kalena maba xumabo. Saaka waxaan u imaanay wax hadduu adduunka oo dhan ka jiro, maxaa yeele kheerka wuxuu qabo qosol ku dhan, wax adduunka oo dhan ka jiro. Maxaa yeele ummadda nala degan ama aan ka dhalanay ama Ogaadeen ama Cawlyahan aan hadda maanta annaka ka dhalanay, maadaama duqi reer Afgaab aniga aan nahay, Cawlyahan inta xubina Gaaris ka jirta u taagay, soo ma ogidiin? Dad badan oo Cawlyahan oo qabiilooyinka ka mid ah, haddana qabiilooyinka ugu tiro badan baan ku jirnaayo. Sagaalka dabe Cawlyahan reer Cali reer Afgaab baa hadda ku muransan inuu anaa kaa badan iyo anaa kaa badan. Annaga reer Afgaabe waxaanu taagneen kursigii Dhadhaab dagaalkiisa. Waxaa soo ifbaxda maanta oo koow oo cidda ku soo darsanto broseska Cawlyahan soo galay, qoysaska reer Afgaab ka mide yaa gabar gabdhihii Cawlyahan ku soo biirtay. Maxaan u malayn maanta arrintaasay reer Afgaab haddaan nahay waan soo dhaweynaynaa, haddaan ani duqi reer Afgaabe, maxaa yeele kheerkaa wuxuu qabo qosol ku dhan. Waxaan rabnaa haddaan reer Afgaab nahay oo duqeydii aad tihiin, qoyskii wax rabay ee reer Afgaab reer Fuqududub way ka soo gudubtay. Saaka Afgaab 12-ka qoys bay joogtaa. Reer Fuqududub baan rabnaa gabadhoodii wixii ay ayaka saaka inay reer Afgaab u sheegtaan bay ii idmadeen oy dheheen reer Afgaab gogol noogu dhig. Waxaan qabnay gabadha anaka way naga soo gudubtay inaan Afgaab u dhiibno aan rabnaa. Marka waxaan soo dhaweynayaa duqa Cabdulaahi Laagure oo Cabdulaahi Beriye ku magac dheer. Cabdulaahi, soo dhawow.
Reer Afgaabo, waad mahadsantihiin. Ugaaska intuu sheegay Fuqududu baa u dhiibay oo codsi u geysto. Waxaa la yidhi reer Afgaab baan rabnaa inoogu yeedh. Afgaabna waa loo yeedhay, wuuna imaaday. Suu u imaadayna Afgaab uu ku mahadsan yahay. Annaga haddaan Fuqududub nahay oon isxuuraanay oon hoos iyo korba isku fiirinay, waxaan idhi warniyow, accountinga la sheegay intay imaatay wax gabaroo reer Afgaaba gogol dhigto soo istaagtay may jirta? Waan is weydiinay, war balgaal aan foofno, Afgaab wuu fara badan yahay, in wax laga dhexlaa laga yaabaaye. Waan weynay, maana cabsanine tolka annaga reer Afgaab baan isku soo dhiibnay, ugaaskaan u imaanay. Khadra Cali Cabdiraage.
Maasha Allah.
Hooyadeedna waa Khadiijo Buulle Khayr Gure. Annaga reer Afgaab gabadhaas haddaan Fuqudubna gabadhaasaan reer Afgaab u keenna. Maxaa gabdhihii Cawlaan oo dhanba kulli ama Ogaadan way wada qooqeen, annaga maxaa naga reeb? Bal hayaa, bal annaga wax naga reeba waan garan weynay. Gabadhaasaan wadnaa. Ree Afgaabow, waad mahadsan tihiin. Nala qaada, nala qabta, wax noola doona. Maxaana maaja ka baxsanayn? Afgaab wuxuu ku heshiiyo Fuquduub dhexduu kaga jira. Gabadhaasaan wadnaa. Duqooydii reer Fuquduubna way fadhiyaan, way iiga dambaynhayaan.
Hadduu gudbiyey intaanada kale maxaan dadka u daalinaynaa? Waa waxaan ka soo tashanay oon isku ogolaanay inaan reer Afgaab usoo gudbinno gabadhaas aad dhasheen ee haddana la diidan, ka tirsan tuulada la yidhaahdo Afweyne, kana tirsan Gaaris, labaduba rog iyo raas kule, uu dhalay ninka jiibka ee la yidhahdo Cali Cabdiraag weeyaane. Midaan hor keennay golaha reer Afgaab.
Waxaana baryaynaa insha Allahu gabadhaas inna laga qaado. Marti waxaan u noqonnay Allah, laakiin haddana waxaan usoo gudubnay reer Afgaab. Martina maxay ahaan jirtay? In loo taliyo. Reer Afgaab in loo taliyaan diyaar una. Gabadhaana nalala qaado insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Afgaaba, waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Saan rabnay baad yeesheen, waad noo imaateen, waa idin yeerannay. Waxaan rabnay inaad nala qaadaanna meeshaan u taaganna. Haddaayo hoos baan xan baan isweydiinay, waxaan idhi Cawliyahan haddii uu gabdhahan ay wada socdaan, midda soo gelaysa middan waay. Sababta waxaa waaye mid walba, qolo walba oo Cawliyahan laba saddex baa ka taagan, annaga midoo keliya noo taagan. Marka inteenna reer Afgaab haddaan isugu tagna, innagaa soo gelinayna. Marka waa mahadsantihiin, gabadhaasaan idiin keennay, nala qaada.
Laba curad baa meesha jooga, curadkii Cabdillah Haraale iyo curadkii Afgaab Soonqaad. Curadkii Afgaab Soonqaad wuu hadlay, waa ugaaska. Curadkii Cabdillah Haraale baaru jeedi waaye, laakiin masaa hadalka u horeen baaru soo dhawow.
Sidaasaan ku faraxsanoo wax macaan baa maanta i hor yaallaa, wax macaan yaa i hor yaallaa. Maxaa waaye waxa macaan i hor yaalla? In Cabdilxasan baa geel laga qaaday baa lihi, asagoo iimey joog yaa geeli oo aata jooga la qaado. Geeli markii la qaaday oo galabtoo kale la qaaday baa subaxdii dambe faraska la durooli. Waxaa la yidhi aad meji uu jireeyey sayidka aad. Casarkii baa loo imaaday li. Markii casarkii loo imaaday, geeli waa la qaaday sayidi. Ina kiciyuu yidhi aan raadina geeli. Meji yaa jooga? Haddee ma ogtahay daraawiishoo dhan baaba joogtee, ma ogta daraawiishoo dhan yaa joogtee? Saas ahaydoo, saas ahaydoo geeli lala tag baa la quusay. Bas wuu geeli raadkiisi baa la iska qaaday. Habeenkii baa la dhaxay. Casarkii dambe markii la socdo yuu arkay geelioo bidix haar socdaa la yidhi. Ruuxa ma geeli baa meejan? Haddee waa meejii cidlada ahayd ee dagaalka ka jiree, muxuu ahaa baa layidhi. Ma og inagu do alla waa sayidkii iyo waaka fardiisii oo wiilal ree Afgaabaaba geeli wado, wiilal ree Afgaaba yaa geeli wado. Gabay dheer buu soo tiriyey, laakiin wuxuu ku qatimay, ma ogtahay baahaluhaa ninka dabkaanadii baktiyey yay birbiriyeen bobtada ree Afgaab. Aniga hadda gabadha Khatra Cali Cabdiraaga ah dabkii ree Afgaabay damay bay birbirisay. Maxaa yeelay si ay tahaybo reer Afgaab meelho Dhadhaab la yidhaaho un baan saa u tuuranahay oo annaguna aan saa isku haysannaha. Wax kale oo mabda ah, sinita, gafana, madaxweyne, wax kale, sbika, gabadh, wax kaloo aan sheegayna male. Gabadha maxay aqligii reer Afgaabo idil ka dansanaabay maanta noo keento. Ma maqasheen? Gabdhaha Ogaadeen baa iskale kursiga. Sagaalka daba Cawliyaan baa iskale, sagaalka daba Cawliyaan yaa iskale, koontiga Gaaris odil baa iskale. Waa kow intuu jiray sanadkan unbaa hadda 15-kii gelaynaa samo. 15-kaa sana gabadh reer Afgaaba imaata male, laakiin gabdhaha Cawliyaan kuwa laba laba, saddex saddex bay isku leeyahay, ilma adeer ah, ilma adeer ah. Marka anigoo magaca ree Afgaaba oo ree Aadan ah oo ree Afweyne ah waan qaaday gabadhaa, halila qaado. Asalaamu calaykum, waan ka baxa hadalka.
Adee wixii uu ree Afgaab rabay buu ku hadlay. Hadal jaceyl unbaan nahayaa, ma ogiye wax kale oo meeshan dhiman oo lagu hadlaayo ma jirto. Reer Afgaab wuxuu Cawliyahan rabuu rabaa. Waxaan u malayn waxoogaa waa in ka yar xishood badanaan u malayn Cawliyahan oo war Cawliyahan waadna ka badantihiin, waad u badantihiin. Dad yar yar oo idinla dhashay oo idinka garab inaad u noqotaan oo wax walba isaga aad ku casuntaan rabaa jiraaye, bal waxoogaa lugta gadaal u dhigaan hayse ma ogiye. Woman rep kamaanan dherganayn. Dadkeedina waanahay, dadkeedina waa nahay. Gabadhaas reer Afgaab waxay ila tahay waan qaadnay. Wax hadal leh oo meeshan lagu dadbi karo ma jiro. Annagoo Cawliyahane wuxuu yidhi agoon tolkeed ma laxeer baa mase waa kaxeer? Gabadhaa gabadhaha Cawliyahan ee taagan bay laxeerta. Geedka Cawliyahan Gabdhaha lagu reebayo, haddii gabadhaanada lagu reebo sagaalka dabac Cawliyahan ay reebaan, waa gaarkeeda, laakiin reer Afgaab haddaan nahay gabadhaa waan qaadnay.
Maqnayd isha ayada wayba naga danayd. Siduu Qaasin sheegay baana ku raacsannahay. Haddii Cawlyahan qayb ay imaato oo Cawlyahan wax qaybsaday imaado, Cawlyahanka qaybsameen baana ka mid nahay. Gabadheenna waa siduu Qaasin sheegay, kabtaas ama lagu reebi ama lagu soo qaadi, laakiin annaga qoys markaan nahay gabadheenna waan qaadnay. Horta qodob kaleaan ku dari rabaa. Markaa waxaan ku dari rabaa gabadhaas gadaasheed gabar ree Afgaaba hadday imaato lama qaadi karo, haddaba ogaada.
Ree Afgaabo, waad mahadsan tahay. Ree Afgaab, arrin fiican oo wanaagsan baa Ilaahay waafajiye, wayna naga maqneed. Haddii Ilaahay waafajiyeyna iskumuu khilaafina, wuu qaatay. Annaga horta ree Afgaab haddaan nahay, waa sidaa hadda odayga uu ku dhawaaqay, wax gabaroo dambe oo naga daba imaanaysa ma jirto. Midda kale, Cawlyahan 10kii sana countida ay jirte, Cawlyahan unbaa socdoo gabdhihiisa ay socdeen. Annaga maanta kowna oon isa soo qaana. Waxaa jirtaa Cawlyahan geedkiisana hataa gabadha annada ani lagu reebo ma rabno. Geedka Cawlyahanna hataa ani lagu reebo ma rabno. Maantaan madaxa soo qaadno kowna Cawlyahan baan dhisayna.
Faataxada mara, waa ugube maante gabar Afgaab soonqaad istaagtay, waa ugube. Bal faataxada mara, jareeciya naga kicisaye, reecalun baa ordaaye oo dhaqun baa ordaaye. Afgaab soonqaad gabartii soo istaagtay waa noo koowe. Ilaahayow abshir ka dhig, Ilaahu abshir ka dhig, Ilaahu soo geli, Ilaahu iga aqbal oo u aqbal iyadana, Ilaahu iga aqbal oo u aqbal iyadana. Allahuma salli cala nabi sayidina mawla Maxamed. Gabadhaasaytu Afgaab soonqaado waan qaadnay, mila qaadeen, mila qaadeen? Gacmaha kor u taaga gabadhaa. Juu bulsho, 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 waa qaaday gabadha.
Awoweed baan ahay, aabbaheed baan ano ahay abti. Markaa gabar ka nasiib badan oo ree Afgaaba maba jirtaba. Bishaar Xareed iyo Cabdulaahi Beriye iyo Mukhtaar Cilmooge, odaytinimada isaga ay weyne, iyo Ibraahim Dhuwowo waaski ree Afgaaba, intuba gabadha ay ehel yihiin. Afgaabka intiisa kale waan ku daba kaxayna. Horta saas oo dhammaatay. Midda kale, annaga kama yeelayna suu sheegaya, waa runtii. Hal idin reebo waxaa intaa waan xishoonaynay. War bal gabdhahan in lala kala hadlaan lahayn. Cawlihan wuu sii badin, wuu ku sii daldali, wuu ku sii daldali. Midda annada lama reebahay, sababtoo Cali saddex baa ka taagan. Innaga senatana uma taagnin, gafanana uma taagnin. Xataa haddii la dhaho waxaa la qaybsado, gafanaha waa Abokor. Annaga gabadha annadaa noo taagan, mana reebayna, wayna nasiib badan tahay. Wax aan annagoo dhan ba arki weyne ayay keentay. Waxaa la dhahaa Daaroodka waxaa ku jirtaa afar Faarax isku xidig wayaa la habeen bay wada dhasheen: Faarax Sabatar, Faarax Ogaas, Faarax Shirwac iyo Faarax Garaad. Waana afarta laandheeraha Daaroodku waa Mareexaan oo dhan waa Faarax Ogaas. Ree Afgaabna Faarax Sabatar inagu fara badan waa ogtahay. Faarax Shirwac iyo Faarax Garaadna waa Dhulbahantiya Majeerteen. Gabadhaas xidig ree Afgaab oo khayr labay yay noqotay. Waxaan annaga moogeyn bay noo keentay oo gab waxaan isku dilaynay MP bese. War MP-na levelkeenna maba ahaynbo. Waxay ahayd inaan gafana ka bilowno. Ayadaa noo bilowday, insha Allahu sanati iyo gafanana way soo bixiye, way mahadsan tahay. Khatra Nasiib baan ugu daray, Khatra Cabdi Cali Raage, Khatra Nasiib baan ugu daray anigana, mana weyne soo geliyey insha Allahu. Maxaa yeelay
Wey arrinta maanta uu ree Afka uu u fadhiyo waa farxad aad u weyn wey. Khatra Cali Cabdiraage waxaa weye waxaan leeyahay aabba qaalina ugu dhalay. Maanta waxaa weeye Ilaahay arrinteeda khayr ha ka dhigo. Waa xubin naga maqneed xaqiiqata. Waxaa weeye weli hadda kahor maxaan leeyahay ree Afgaab oo xubinta umuusa istaagin. Maanta waxaa weeye ree Afgaab guul weyn bay u tahay arrintaana, waan soo dhoweynaynaa. Aabbaheedna Cali Cabdiraage waa ninka maaragtay carruurta kabandhaha nagu gooyo weeye. Waa aabba aad qaali oo ah, waa qoys reer Cali Cabdiraage, qoys qaali aad waa weeye. Marka xubinta ayada waxaa weeye waa xubin aan ku farxsannahay, waan soo dhoweynaynaa, waana qaadnay Khatra Cabdi Cali Raage, waana qaadnay. Garab baana arrinta ayada aan iskugu nahay ree Afgaab haddaan nahay.
Soo dhaweeya Yuusuf Afgaab.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ree Afgaaw, maasha Allah, maanta waa farxad weyn ree Afgaab oo isku imaaday oo women rep gabadha ay soo damacday. Aad baan u soo dhoweynayaa aniga oo ku hadlahayo afka Ree Afgaab, khaasatan haddana ree Yuusuf Khadra, waxaan leeyahay insha Allahu waa siday u tillaabsatay, kursiga way fadhiisan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ree Afgaabow, assalaamu calaykum. Waad salaamantihiin mujamac dhammaantiin, Afgaab ahaan wada dhalashadii, islaamnimadii, buddhiganimadii, inta waan horta idinku salaamahayaa. Intaa kadib salaan labaad waxaan sii salaamahayaa qoyska gogashan dhigay ee reer aabbaha iyo reer Fuqududo baan mid khaasoo godob sii salaamahayaa. Intaa waa iga salaan. Inta kale waxaan ku dari, waxaa la yidhi kayrkaa wuxuu qabo qosol waa ku dhan yahay. Kursigan Ogaadeen baa u taagan, Cawdaq baa u taagan, Cawlyahan baa u taagan, Samawadal baa u taagan. Ogaadeen baan idhi haa, yaa u taagan? Marka hadda waxaa weeye meel waxaa la yidhi haddaad ayadoo dadka ila yahay aad tagto, adigana il baa la istiraa. Marka arrintan ayada e waa soo dhoweyn. Goox haddii la galo, haddii aad wax khalad u aragto, ani dadka hadallaha ka cabsada meeshaas waxbaa ka dhiman baan dhahaa. Haddii ay dhammaystiran tahayna kabahan u geliyaa inaan u indhaleeyaan aad u jeclahay. Arrintan kabahan u indhalayn haddaad tihiin Afgaab Sunqaad.
Nimankii Hawiye markay Farmaajo kari waayeen iyo warbixin yar ka bixinaya isagoo la waraysanhayo, wuxuu yidhi Farmaajo shidaalku ma socdo, wareer ma qabo, meeshii saasuu ku jiraa. Maxaan ku idhahdaa, wuxuu yidhi shidanaaba shidan. Micnaha ninkii wuxuu yidhi ama ka hadal Facebook ama Twitter wax ku soo qor ama idaacad fadhiiso. Hawiyow, wuxuu yidhi ninkaan nimaad riixi kartaan ma ahee, shidanaaba shidan. Marka hadda Afgaab warkiisa waxaa iga soo baxday, war meeshaa weynaga dansaneeda, haddaan indhaha soo kala qaadnee shidanaaba shidan. Marka gabadha walaasheen Allah barakeeyo. Annaga waxaan nahay wixii la dhihi jiray, war maxayd, ninkii haraba Cabdallow dareer, nin kaloo dambeeyaba Cabdallow dareer. Marka anigu waxaan la mid ahay Fuqududubkii dhahay gabadhaan wataaye ha la ila qaado.
Ree Afgaaw, waan salaamay yeeritaankii saaka ugaaska iyo geedkiisa aad soo ajiibteen oo na loogu yeeray gabadhan walaasheen Khadra Cali Cabdiraage. Haddaan ku hadlo afka dhallinyarada beesha ree Afgaab, Khadra maanta maalin nasiibkeeda ka fiican ma jiro. Haddaan nahay ree Afgaab, geedka Cowlihan yaan insha Allah annagoo maaragtay Afgaab geedkiisa wada soconno duqeyda yaan applicationkeeda geenaynaa. Waxaana leeyahay maaragtay Khadra walaalay, soo dhowow, tol wanaagsan oo aad u fiican baad ka dhalatay. Intay gabdhaha Cowlihan maaragtay ay qabaan baad qabi. Waxaana rajaynaynaa maalinkan maaragtay Cowlihan u tagnana maaragtay codsigaa waan maanta annaga maaragtay kursi haddaan nahay ree Afgaab, kursi governor uma taagnin, kursi senate uma taagnin. Waxaa Cowlihan uu qaybsanayo oo ku saabsan woman rep yaan rabnaa maaragtay maanta inay mudnaan nala siiyo oo nala xuso oo gabdhaha kalena nalaga reebo, oo gabadhaanada Khadra, xildhibaanada laha Khadra Cali Cabdi Raage ayaan isku raacnay meeshan hadda maanta aan ku sugannahay. Gabadhaasaa noo taagan, maan isku raacna? Gacanta kor u taagan aan isku raacna kala ogaane.
Waxaa noo hadlay duqa adeerkay baa jooga, Maxamuud, oo noo hadlay. Af ree Saalax hadda kuma hadli rabi, waxaan ku hadli rabaa af ree Afgaab baan ku hadli. Marka waxaan leeyahay arrintan horta qaadistan gabadhan, Abtiyow Caliow iyo ugaaskii reer Fuqdudub iyo duqeydii Mahad Gurxan, dhammaantiin ree Afgaab waad maqlayseen. Ree Afgaab gabadhaa wuu qaaday. Saacaddan laga bilaabo gabadhaa ree Afgaab bay u taaganta oo ma taagna ree Fuqdudub, way soo dhaaftay jaranjarada. Marka maasha Allaahu, aad baad maaragtay u qiimo badantihiin, Allah idan barakeeyo. Gabadhaa ree Afgaab bay u taagan tahay. Reer Afgaab baa haddii la reebana laga reebay. Marka sidaa ugu kalsoonaada reer Fuqdudubow.
Waxaan dhahay calaamad fiican waa calaamadda. Maxaa dheh, wax kaa maqnaa hadduu imoodo waa calaamad, macnaha danaa ku jirtaa inay istaagto. Way heshe iyo way wayse ma aha.
Istaagistaasaa wax weyn ahaa iri. Waa mahadsan tahay, ree Afgaab u keenaa iri. Aabbaheedan intaa ku dardaarmiye, gabadhana abti baan u ahay. Chairmankii Cabdullahi Haraalena wuuba hadle. Waxaan ka codsanay chairmanka Cabdullahi Haraale guddi intuu qaato ka gees ka gees inuu gabadha culeys saaro. Chairmanow, hadalkaas qaado, dhulka inaad soo wareegto oo tidhaaho haddee waana la hayaa. Haa, marka waxaan dadka hadleen un baan ka mid ahay. Gabadhaas ayada waxaan ka codsani, siyaasi hadday noqote, kuuraheeda galbeeday keeni, sababta inta ugu kuura badane waxaa la dhihi women repka ree Afgaaba awa inta galbeed markaan ka shaqaynayno ayadaa aad looga rabaa. Soo kuuraheeda Afweyne ma ahan karo. Abtiyow, kuurahaada galbeedaad keeni, waxaad keeni Tetu, Tetu baad ka maamuli siyaasadaada. Assalaamu calaykum.
Mahadsan yahay ugaaska, chairmanka cidda reeb, adeerkii Cabdullaahi Berye, dhammaan dhallinyarada. Annaga hadda Afweynahan kusoo qaadnay gabadha reer Fuqduuse, odayaasha ay sheegeen. Marka reer Afgaabna hadda way qaadeen. Cowliyahana waxaan ka codsanaynaa gabadha inay sii qaadaan insha Allahu, si odayaasha ay sheegeen, sababtoo ee kursigan countiga women rep iyo senate iyo governor waa saddexda kursi. Reer Afgaab hadda wax ka taagan oo gabadha ka hel ma jiro. Marka cowliyahana waxaan ka codsanaynaa inay ugu xurmeeyaan insha Allah, kuuro badan waa haynaa. Marka ugaas, waa mahadsanta insha Allah.
Haddii annaga waa un mahadnaq unbaa nii wadnaa, mahadnaq unbaa nii wadnaa. Saad sheegteen dadka siyaasadda u ololay, gabadhan hadda soo istaagtay waa gabadhii 14aad kursigaa sheegatay Gaarisa, 14, 13 baa ka horreysa. Hadda baraha bulshadana waxaan ku arkaya wax cusuban oo soo socda. Afgaab hal unbaan dhihi, kursigan waa kursi Gaarisa County, Boodaay ilaa i Bannaani baa looga codeen. Kursi yar oo nyaanyo oon macno lahaynoo MCA laguma qowrici karo. Kursi MP ama Afgaab ha raadiya ama Cowliyahan ha raadiyana laguma qowrici karo. Annaga county miiskeeda wax lagu qaybsan. Kursigan gorgorton oo kursi ka hoosa sideedaba maba geli karo. Cowlyahan baan ka mid nahay. Sida la sheegay Cowlyahan annaga waxaan un ka baryaynaa hadda annaga haddaan ree Afgaab nahay, wakhtigan baa noogu horreysaa kursi aan sheeganna inay nagu sharfaan.
Ma wax Afgaab soonqaad oo hadal qabaa jiraa? Haya, hadda markan waa taydi, ani inaan hadlo soo raalli kama tihiin. Markaa isku niyo noqoteen, waxaan u malayn reer Afgaab iyagu isku niyo noqdeen, niyadiisa waa garanaysiin. Maalin dhaweed markaan meeshan fadhinay oo Ibraahim iyo Xasan Kabe aan ka hadlayna, hal ruux oo reer Afgaab oo mowqif kala duwan ku hadla ma jirin. Mowqifkiina midtoo sooma ahayn, kiina wuu inii hergelay. Waxaan rabaa gabadha haddii reer Afgaab ay u soo istaagtay oo Afgaab Soonqaad uu wax sheegtay, gabadha sagaalka dabe Cowlyahan gabdhaha ka mid umay tahay. Haddii Cowlyahan intuu noo garto uuna reebo, gabdhaha Cowlyahan bay ka mid tahay. Maxaa yeelay gabar intay istaagtay ayadoo inan noon la guursanin kursi ku guulaysata, ayada maanta uguma horeyso. Gabadhii ninka la yidhaahdo Faarax Kaahiya Cabdille waa senata, soo saa ma ogidin? Waa gabar Cowlyahan. Qofka nasiibkiisa lama hor istaago, damaciisana lagama hor imaado. Maadaama ay wax soo sheegatay oon reer Afgaab u keennay, reer Afgaab hidhiinta 12-ka qoys ee reer Afgaab bay gabadhaa maanta dhex taallaa. Waxaan u malayn duqi reer Dalal wuu fadhiyaa, waa Qaasin Qaar Bashiir. Waxaa fadhiyaa duqi reer Fuqududub, kii reer Cabdi Cabdillah fadhiyaa, kii reer Xirsi baa fadhiyaa, kii reer Warsamaa fadhiyaa. Qoos Afgaab oo 12-ka qoos ee Afgaab duqeydoodii hidhiintoodii oo ka maqan ma jirto. Uurgeel hooyadii ku uurjiif hooyadii ku gowracane, gabadhaasay markuu geedki reer Fuqududub ka soo tagtay, geedki reer Afgaab bay joogtaa. Geedkaa reer Afgaab wuxuu soo qaado mayna ku khasban. Waxa maanta ay kaga duwanta ma jiro. Waxaan u sheegaynaa jiifka senior chief Cali Cabdiraage, waxaan kuu sheegaynaa gabadhan gabar gacanta reer Afgaab aad soo gelisa waay. Talada reer Afgaab bayna ku go'daa. Wax reer Afgaab maanta ay Fuqududub way ka soo gudubtay.
Caycay dhaafta ee geeska qabee markay Fuqududub iyo Beriye joogtiyo Mahad Jurxan iyo Saleebaan, markaa reebis hadday lahayd markaasaa la reebi lahaa. Hadda saacaddan maanta la taagan yahay 12-ka qowsa reer Afgaab bay gacantooda ku jirtaa. Cawlyahana waxaa u gudbin reer Afgaab. Markaan u gudbinane tala alla taladii noo soo baxdo ay ku go-on tahay oo reer Afgaab haddaan nahay cawlyahan aan ku tashanno, reer Afgaab baa soo qaadi go-aanka. Reer Afgaab baa maanta aaminay. Abay nabad abay, asalaamu calaykum abay. Gabadhaas Khadra Cali Cabdi, aniga waxaan hadda inii sheegi oon inii ballan qaadi, kursi baan soo gelin lama dhahayo, laakiin meesha u dambaysa Turcadiya Jibraa'iil geedka looga taliya anaa inii fadhiyaa, anaana geyn, anaana gogosha u qaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Afgaabo, waa salaamantihiin. Hadalka waan soo gaabin. Aniga waxaa liigu dhiibay mikrofoonka inaan mahad celiyo, inaan hadal kale sii galo iyo xamaaso kale aan sii galana ma jirto. Haddaana reer Fuqdudoon layidhi waxay rabteen waa nila qaadna, Afgaabaaba qaada. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaah baa mahad iska leh. Marka waa nii mahad celinaa reer Afgaabow, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Sidaa adiga aad doonaysa haddii reebka uu kuu yeelo waa farxi, sida adiga aad rabta haddii lagu yeelo waa farxi, hadalka o dhan baa kaa dhumi. Marka reer Afgaab saa rabnay bay noo yeeleen. Reer Afgaab horta way mahadsan yihiin, reer Afgaab way mahadsan yihiin, macal ugaaskooda way mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin walaalayaalow. Marka anoo weliba odaygii Bahra Sacade, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Badan reer Afgaabo, horta waad mahadsantihiin, 100% waad mahadsantihiin. Ilaahayna ha idin sharfo. Waxaa idin sheegaya ani khasra qaada idinma dhahayo, idinma dhahayo. Saad khasra u qaadeen Afgaab dhexdiisa maslaxadiisa ka shaqeeya, mid noqda, tiimtiim daaya, meel kasta saad u gay ina Cabdi Cali Guhaad saad uga reebteen, saad khasra u dhahayn gabadh dambe ma istaagi karto. Meeshaad ku dhaqaaq Afgaabow, lilaahi adoo qaba ku dhaqaaq.
Ree Afgaab, ree Afgaab waxaan ka filayay waan helay maanta. Maxaa yeelay Ilaahu dabka annaga kii dama ka dhigmay Soomaaliya ku ducaystaa. Maxaa kursiga ree Afgaab weliga hataa aan niyo ku qabanin ee gabadha abtiga ay u tahay ay yay sheegatay. Ree Afgaabna saan ka filahay way ka soo baxeen. Ree awoogey baa la soo bilaabeen. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan rabaa hadalkii meeshan laga sheegay in laga dhabeeyo oo ilaa ay meesha ugu dambayso, ilaa santuuqa inay gabadha tagtaan rabaani.
Shirka aan maanta u imaanay wuu soo gabagaboobay. Waxaan rabnaa gabadhii Khadra Cali Cabdiraage inay tolkeeda u mahadnaqdo.
Hadda waxaan rabaa marka mikrofoonka inaan ku soo dhoweeyo Khadro, Khadra Qariibo.
Waan isalaamaya dhammaan tolkaygiiow. Waa dee awow iyo abti iyo adeer iyo waxaan idhaw maba kasaayey, eel walba waad iga dhasheena. Marka salaamantiin horta sidaad u soo ajibteen aad meesha si sharafta leh aad igu soo qaadeen. Maba ka saabo farxad darteed saan u hadlay maba ka saayay. Qofka ammaan markii laga baday waa dee iska farax badan yihi, waa ogtihiine. Marka odayga hore Afgaaba wuxuu dhahay aaqara markii lagu dhaho man rabbuka gijigiji ma ree Afgaaba tolkuu noqon buu dhahe. Marka hadda ani kuwaa waxay dhaheen maxaa u mere ka doonayo MCA ma noqotid, ma Afgaab tolkuu noqon. Idii tolkii waaba aragtiiba Afgaab tol ii noqon, maxaa ii dhiman? Waaba tegey, wax ii soo haro maala soo maa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Farxad darteed horta waxaan dhaho maba ka saayey. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Haddii garabka maanta sidan lii garab taagan yahay wax iga dhimanba ma laha. Hataa haddii aan soo dhaco farxad darteed baaba aan u arkayninba inaan dhacabo gool sidii lii soo qaadaa u arkaysiin soo maha. Alxamdulilaah. Marka xaale adduunku waa Afgaab iyo in lagu qurxiyo, inta lagu qurxiyo dhanba waaba kunbay garab taagan yihiin, maxaa iga dhiman? Marka waxaan rajaynayaa insha Allah siday ii garab istaageen inayna cowlyahan sidaa iigu garab istaagaan. Afgaab kolley inta maba iga haraya, cowlyahan markuu ii garab istaagana xoogga ay maanta ii muujiyeen inay ii muujiyaan baan jeclaan oo ilaa ay ogaadeen naftirkiisa waan ka dhashaba. Hataa cowlyahan bas kama dhalanin. Waxaan sheegayaa Gaarisa County waa ogaadeen iyo wax kastaa degan. Waxaan u maleenba ogaadeen cid aan ka dhalanin ma laha.
Cabdallaahi dhalay, cawda dhinac iga dhalay, meel waxa iga dhalinba malaha, wax iga nasiib badan malaha siduu museyga sheegay. Marka asalaamu calaykum. Marka intaasaan kusoo xiri.